La yidhaa Maxamed baa lii dhahaa, Maxamed Maxamuud Idriis baa lii dhahaa.
Maxamed, saamaynta fatahaadda webiga Shabeelle uu ka geysanayo magaalada Beledweyne.
Kolley wax hadda bini'aadanka cabiri kara maa, waa ujeedaa waxa qaxay oo xadba meel u socdo oo dhinaca keli aan u soconin oo dhinac walba ay u socdaan, waa ujeedaa, wax oo la cabiri kara maaha. Waxa waaye wax maanta ee bini'aadan wax ka qaban karana maaha. Rabbiga abuurtay oo biyahan iyo iskugu keenkeenay khalqiga, Ilaah baa wax ka qaban kara. Ilaahay ku
Marka waxaad leedahay fatahaaddan saamaynta ay ku yeelanayso magaalada waxaa wax ka qaban kara dowladda ayaad leedahay?
Haa, nacam. Shacbu maanta wax kama qaban karo. Waxaan dowladaha ku shaqalaya iyo ummaddii uu ma aragtaa awoodda Ilaahay uu siiyo, kuwaas baa wax ka qaban kara, soo maa?
Waa tahay. Marka adigu waxaad ku sugan tahay magaalada, fatahaaddan waad ujeeddaa oo saamaynta ay ku yeelanayso. Bal maxaad is leedahay haddii ay sii socoto fatahaaddan?
Waa masiibo oo masiibo qaran waaye. Maanta dowladaha ku shaqalaya hadday wax ka qabtaan oo Ilaahaygii awoodda lahaa ummadda khalqay oo biyahana keensaday, kaasunbaa waxa ka qaban kara. Waxaan leeyahay ummadda ha isku tashadeen, nin walba uu adakaartii uu akhrisan lahaa iyo ma aragtaa sidii uu asaga naftiisa ku badbaadin lahaa asaa isig. Laakiin wax bila'aadan hadda uu lagu eedayo maala ama shacab oo lagu eedayo ama waxa ka qaban kara ma aan isleeyahay.
Haddii sii socoto, maxaa ka dhalan kara fatahaaddan?
Fasaxaadan Ilaahay naguma wada, ummadda haysata Allaha ka dhiciyo, kuwii uu bannaanka ka jirana Allah ma gaarsiiyaan leenahay. Waxa waaye waa masiibo qaran. Waddanka uu waa iska xirxiran yahay, waddo uu ka soo galayo raashin dhan walba ma jirto, ilaa Muqdisho ilaa ma aragta Wasaasa meel wax ka soo galayay ma leh. Ayadoo u walba maxluul la ciirciiraysa, haddii haddana fataxaad kale uu qabsada, waxaan isleeyahay waa macluul baa ka dhalan kartaan isleeyahay.
Aada mahadsan.
Bishaaro, bishaaro, bishaaro! Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo soo kordhisay adeega Kaafiya Plus, kaasoo aad ka heli kartid nus dollar ilaa iyo $50. Haddaba macamil, ku shuba nus dollar oo hel 1.5 GB oo ay la socoto 70 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Ku shuba $1 oo hel 3 GB oo ay la socoto 140 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Sidoo kale macamil, ku shuba $2 oo hel 6 GB oo ay la socoto 280 daqiiqo iyo 100 fariin qoraaleed. Ku shuba $5 oo hel 13 GB iyo bar oo ay la socoto 600 oo daqiiqo iyo 200 oo fariin qoraaleeda. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $10 oo hel 30 GB oo ay la socoto 1200 oo daqiiqo iyo 300 fariin qoraaleed. Ku shubo $20 oo hel 70 GB oo ay la socoto 2400 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $50 oo hel 150 GB oo ay la socoto 6000 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Adeega Kaafiye Plus waxaad ugu shuban kartaa eDahab *101#, airtime *200#, reseller *300#. Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo aad ka heli karto internet qiimo jaban, tayo sare leh, misna laysku haleyn karo.